Huteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah haweenka Somaliland oo ay horkacayeen guddoomiyeyaasha garabada xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani. Kulanka ayaa ahaa mid ay haweenku kaga arrisanayeen sidii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaana doorashooyinka qabsoomidooda hadda lagu muransan yahay ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyn, telefishinka ayaa weydiiyey guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, Sucaad Cabdilaahi Cali Guray, bal kulanka maanta wixii uu daaranaa.
Kulanka maanta wuxuu ahaa runtii in saddexdii xisbi qaran haweenkoodii ay isu yimaadeen, ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan golayaasha, especially golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, haddii Rabbigu raalli ka dhex dhigo doorashooyinka soo socda. Sidaa aawadeed, si aanu markaa meel uga wada jaan qaadno oo aanu saameyn ugu yeelano, ayaan horta maanta isugu nimi saddexdeeda xisbi qaranba.
Foosiye Kayse, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waa og tahay in badan haweenku way ka cawdaan arrinta la xidhiidha inay saami weyn ku yeeshaan dhinaca siyaasadda. Dumar ahaanna waxaa la yidhaahaa idinka laftiinnu dee iskuma xidhnidin oo arrimahaas, marka taa maxaad ka leedahay?
Badriow, waxay soo wakhti walba raggu yidhaahdaan oo ku naaloodaan iyagaan waxba isu ogolayn. Wax waanu isu ogolnay, idinkaa dhinacyada nagaga jira. Haddaydaan idinku dhinacyada nagaga jirin oo aydaan isku kaaya odhanaynin na in adeerkaabaa sharaxane, maxaa gabadhan kaa galay, na adeerkaabaa sharaxan, na inankaagibaa sharaxan, haddaydaan idinkuna odhanaynin, waanu isu tanaasulaynaa oo waanu isa siinaynaa oo waanu soo tashanaye. Tashadoo ragga waxa idin siiyo, annaguna dumarkaanu wax siinaynaa. Dumar khaliyana waanu siinaynaa, idin siin mayno haddii aad nala abaabuli weydaan oo nala qaban weydaan. Dumarow, idinna maskaxdiinna ka saara tii laynagu qufulay ee ahayd ee laynagu yidhaahdo ee ku jirta iyagaan waxba isu ogol. Waanu isu ogolnay, waa inaynu isu ogolaanaa oo hablaheenna soo kicinaa.
Dale Shire Faarax, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, bal arrimahan hadda waa arrimo soo noqnoqday, waxaana la yidhaahaa marka laga gudbo tan oo kale macalaa qaababkan xisbiyada dhexdiisii laftiidii haweenkii lagama siiyo doorkii ay lahaayeen. Taa maxaad ka leedahay?
Horta dee xusbiyadu waa codoon, dumarkuna codkoodii rag bay ku miisayaan. Haddii aanay raggaa codkooda ku muusayn ay dumarka soo saari lahaayeen, wax badan ba isbedeli lahaa. Hawshiina iminka sidii way isbedeshay. Dumarkii dumarnimay ogol yihiin, baxaa way ogol yihiin. Maaha inteeda halka fadhido quri inaan musharaxnay. Somaliland oo dhan baa dal iyo dibadba musharaxa. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu gabadh soo saaro. Raggiina waa la ogaado, gorayo haad bay noqoto la hubsayo. Iminka waxaan isleenahay madaxweynaha mooyaane nin kaleba cod ha siinin haddii Ilaahay qadaro.
Waa ogtihiin hadda dee labadiinii guddoomiye, xisbigii Kulmiye iyo weliba de xisbigiinii Wadani, waa ogtahay xaaladooda siyaasadda dhinacii doorashadu. Sidana hadda wada fadhinaana uma wada fadhiyaan, xaaladooduna aad bay arrintaasi u kacsantay. Maxaad sidanaad hadda iskugu soo ururteen idinku aad u midaysan tihiin aad arrintaa xal uga heli weydeen?
Badriow, waxay kuu sheegtay Dalays in aanu dumar nahay, dumar inaanu nahay. Kuma rajo weyni inay dalka doorasho ka dhacayso, kuma rajo weyni shaqsi ahaan iyo Foosiye ahaan iyo ka xisbi ahaanba, kuma rajo weyni marxaladda jirta maanta ee madaxweynuhu hayo, gacanta ku hayo, kuma rajo weyni. Laakiin annaku markaanu iminka sidan u wada fadhino, saddexdayadu kuma wada fadhino, aanu ku magacawno guddoomiyeyaashii UCID iyo Wadani iyo Kulmiye aanu ku wada fadhino, laakiin hawshan aanu maanta wadno horena waanu u nidhi, calamadiina ma huwanin. Saddexda xisbi markaanu dumar ahaan nahay, calamadii saddexda xisbina ma huwanin, laakiin teetaladii waa sidanaa, teetaladii waa sidanaa, laakiin waxaanu huwanahay calan Xaawo ku qoran tahay.
Hadalka guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani waxaa jawaab ka bixisay guddoomiyaha Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax.
Foosiya Kays waxay tiri doorasho way dhacaysaa insha Allah, Ilahay idamkiisa. Dalkana nabadgelyaa ka jirta, doorashana waa dhacaysaa Ilaahay idamkiisa. Xusbiga Wadanina waxaan leenahay Ilaahay ha noo soo hadeeyo, doorashaduna ha dhacdo. Dadku waa isku dad, waxaynu ku rajo weynaa in doorasha dhacdo, waana dhacaysaa. Wixii aan dhimanin waa dhacaysaa. Weliba anigu waxaan ku rajo weynaa inay sanadka dambe dhacdo, inagoo gacmaha haysaysano. Waa iskhilaafayaan raggu, qoodhu ma heshiiso, habaryare qoodhu intaa waa isqoryoqoryeynaysaa, ma heshiiso. Waxayna la isku haystaa kursiga anaa ku fadhiisanaya iyo anaa kaaga wanaagsan.
Sida oo kale ayaduna hadalka labadaasi guddoomiye ee garabada haweenka waxaa iyaduna sida ay u aragta ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, Sucaad Cabdilaahi Cali Guray.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, si ay dalkii doorasho inooga dhacdo, si ay wax weliba inoogu hagaagaan, adigu tanaasulka samee, adigu soo dhowee mucaaridka. Mucaaridkana waxaan leeyahay, especially de maxay xisbiga Waddani, bal idinkuna dalkana eega, 15-ka sannadoodey fadhiyeen baarlamankuna eega. Waddankii doorasha inay noo dhacda ayaa muhiima. Caalamka waxaynu ka iibinayna waxay ahayd dimuquraadiyad iyo inaynu doorashooyin kala dambayna aynu soo gallay.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.